Waxaan ka hadli doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu baryayno ee aynu gacmaha hoos dhiganayno, waxa habboon laba arrimood inaynu ogaano. Kow, maxaa intaynaan Ilaahay baryin oo aynan gacmaha kor u qaadin, maxaa laynaga doonaya, aadaabta ama anshaxa laynaga rabo xilliga Ilahaynu baryayno? Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa xilliyada maaragtay haddii Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo, maaragtay la og yahay ama la garanayo Ilaahay inuu ka aqbalay, oo Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam si gaara u sheegay. Ducadu waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey, waa meel aynu had iyo jeerna dhibaatada kaga baxno. Ducada iyo Rabbi barigu waa meel ay tahay mar walba inaynu la ogaano oo aynu ogsoonaano maanka iyo maskaxda aynu ku hayno. Haddaba ducadaasi iyo Rabbi barigaasi waxaa la doonayaa aadaab inay yeelato. Dad fara badan baa Ilaahay baraya, lakiin waxaa laga yaaba qofkaasi aadaabta iyo waxyaabaha muhiimka inuu baal maro oo barbar maro ayaa laga yaaba. Marka kow, Ilaahay markaad baryayso, horta qodobka ugu horeeya al-ikhlaas lilahi tacaala. Ducadaada u baraxtir, ducadaada u gaaryeel Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid kale inaad wax kaga doonto iyo in lagu arko laydhaa hebel wuu duco badan yahay ama Ilaahay buu in badan baryaa, maankaaga ee maskaxda marnaba yay soo gelin. Markaad Ilaahay baryayso, waana cibaado walba shardiga laga doonaya weeyaane, waa in ay keli u tahay Ilaahay subxaana wa tacaala oo cid kale aanad ku ladhin. Qodobka labaad, ducada waxaa lagaa doonayaa inaad ku furfurato ammaanta Ilaahay, kadibna ammaanta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay ammaan, kadibna Nabiyullaahi Maxamed ku salli oo ammaan, kadibna baahidaada iyo ducadaada waxaad Ilaahay weydiisanayso gudaha ka gal. Qodobka saddexaad, ducada waa inaad goysaa ayaa la doonaya. Waa inaad kalsooni 100% ku qabtaa haddii Ilaahay aad barido inuu Ilaahay ka aqbalayo. Waa Nebi Maxamed bale caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay baryaa idinka oo yaqiinsan oo aaminsan in laydinka aqbalayo. Qodobka afraad, ducada waa inaad ku celceliso ayaa la doonaya, al-ilxaax fi ducaa. Ducada waa in lagu celceliyo, isla markaana waa inaan laga caajisin oo aan laga daalin, isla markaana waa inaan la dedejisan midhaha iyo maaragtay waxa resultiga ama natiijada ka dhalanaysa ducada. Maaragtay waxa weeya Nabigu caleyhi salaatu wasalaam maalintii dagaalkii Beder ee gaalada ay sahiyeen iyo cadowga, waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxana wa tacaala aada u baryayay, ilaa Abubakar oo ag taagnaa uu lahaa: "Ilaahay wuu ku aqbalay oo uu ku ajiibayaay, xasbuka yaa Rasuulallah, intaasaa kugu filan." Markaa Nebigu aad buu ugu celcelinayay Rabbi bariga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala guusha inuu siiyo. Marka ducada waa inaynu ku celcelino, waa inaynu hadhiyo habeen Ilaahay barayno ayaa laynaga doonaya. Qodobka shanaad, qalbiga waa inaan soo xaadirino. Aadaabta qodobka shanaad, qalbiga waa inaan soo xaadirino. Ilaahay subxaana wa tacaala kama aqbala ducada qalbi haafil ah, ayuu Nebigu yidhi, oo sii jeeda oo markaa maankiisuu maqan yahay. Qodobka lixaad, waxaa la doonayaa naftaada inaad u ducayso, kadibna ehelkaaga ku xejiso iyo qaraabadaada, kadibna ummadda muslimiinta si guud inaad ugu ducayso ayaa la doonaya. Ducada weligaa keligaa ha isku soo koobin. Qodobka toddobaad, waxaa lanaga doonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa wan wanaagsan ee midba midka kale uu kasii qurux badan yahay Ilaahay subxaana wa tacala inaan ku barino. Oo Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Walilaahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha." Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsane kuwaa ku barya: yaa Rabbi, yaa daljalaali walikraam, yaa ghafuuru raxiim, yaa arxam araaximiin. Magacyada wanaagsane faraha badan leh, sifaadka Ilaahay ayaan Ilaahay ku baryayna. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nin waxa weeyaan Ilaahay baryaya oo ereyadan soo socda leh. Ninkaasi wuxuu leeyahay: "Allaahuma innii asaluka biannii ashhadu annaka anta laa ilaaha ilaa anta alaxad asamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Markaasina wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay baan ku dhaartay gacanta maarata naftayda ee gacantiisa ku jirta ee laqad sa'ala Allaha biismihi lacdam." Ninkaasi Ilaahay wuxuu ku weydiistay magaciisa weyn oo idaa duciya bihi ajaab, oo haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay uu aqbalayo, waidaa su'ila bihi acta, haddii waxa lagu weydiistana Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxaa bixinayo oo uu siinayo. Marka magacyada Ilaahay wan wanaagsan inaan Ilaahay ku barino ayaa la doonaya. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, inaynu kelmaddaa ku celcelino. Ambiyaduna mid kastoo Ilaahay baryaya yaa Rabbi ayuu ka bilaabi jiray. Suurat Albaqara dhammaadkeeda rabbanaa laa tu'aakhidna ilaa iyo maaragtay dhammaadka suuradda waa rabbanaa rabbanaa waa kusoo noqonaysa. Suurata Al Cimraan ilaa iyo maaragtay lagu soo gabagabaynayo innaka laa tukhlif almiicaad, rabbanaa rabbanaa. Marka ereyga rabbanaa rabbanaa waa inaynu ku celcelino markaan Ilaahay subxana wa tacaala baryayno. Qodobka labaad, xilliyo waxaa jira iyadoo aanay ducadu lahayn, daawadayaal, xilliyo go-an aanay lahayn ee mar walba iyo goob kasta iyo xilli walba lagaa doonaya Ilahay inaad barido ayaa wax kastana Ilaahay aad subxaana wa tacaala weydiisato oo bannaan. Dabcan waxaa iyaduna jirta xilliyo la doonayo in laga faa'iidaysto Oo fursad ah oo Nebigu caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay Ilaahay ducada inuu aqbalo. Waxa ka waa ilaa shan waqti ayaan xusaynaa. Kow waxaa ka ah habeenku marka uu saddex loo qaybiyo ee laba meelood tagaan ee ay qaybina harsan tahay ayaa ka mid ah xilliga suxuurta dabcan wey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay, maaragtay, waxa jawfa leyl alaakhir wa dubra salawaat almaktuuba. Ilaahay, maaragtay, subxaana wa tacaala marka la baryo, waxa weeyaan, maaragtay, waxa weeye Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey ducooyinka keebaa ugu ajiibsan ama la aqbalaa. Nabigu wuxuu uhi caleyhi salaatu wasalaam, ducada dhacda habeenka marka uu markaa saqda dhexeeya xilliga suxuurta iyo salaadaha marka laga baxo dhammaan, marka salaadaha laga baxo ee gadaashood ama dabadooda. Waxaa kaloo xilliyada ducada la aqbalo xilliga labaada eedaanka iyo aqiinka dhexdooda. Eedaanka iyo aqiimidda inta salaada marka loo eedaamo iyo marka la aqiimay salaada maarata loo kacayo inta udhexaysa Ilaahay ducada wuu aqbalaa. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xadiiska Anas bn Maalik, Ilaah raalliha ka hada, uu kasoo warinay, wuxuu leeyahay: laa yuraddu ducaa bayna alaadaani waliqaama. Imaamu Tirmidi ayaa xadiiska isaguna warinaya iyo Abu Daa'uud. Wuxuu leeyahay nabigu caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay ducada ma joojiyo oo maaratay ma maaratay waxa weye ma celiyo ducada dhex dhacda eedaanka iyo aqiinka dhexdooda. Meesha saddexaad waa marka aad sujuudsan tahay. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, addoonku wuxuu Ilaahay ugu dhow yahay waa xilliga uu sujuudsan yahay, ee xilliga ka faa'idaysta oo fa aksiruu fiihi adducaa, ducada farabadanya. Xilligaa xilliga Ilaahay loogu dhow yahay, waa xilliga fooda dhulka lagu hayo, la sujuudsan yahay. Ilaahay barya oo maarata waxa weeyaan waa laydinka aqbali doonaa. Mar meesha afraad waa maalinta Jimcaha saacad ka mid a. Maalinta Jimcaha waxaa jirta saacad la saacatul ijaaba, saacadda Ilaahay wax aqbalo oo ku jirta. Waa saacad maarata waxa weeyaan qofka muslimka ee Ilaahay waafajiyaa, maaragtay, isagoo tukanayo Ilaahay wax weydiisanaya ilaa Ilaahay uu siiyaa subxaana wa tacaala. Saacaddaas way qarsoon tahay, laakiin culimmadu waxay u badan yihiin inay casarka, xilliga casarka ay tahay, markaa nusuus fara badan laysku soo guuriyo. Meesha shanaad waa maalinta Carafa, maalinta 9 ay tahay bisha ee waxaa Dilxija, ee xujaajta, dadka beytka Ilaahay xaramka tegay ee dawaafayaana ay taagan yihiin buurta la yidhahda Carafa, dadka kale aan tegina ay sooman yihiin, oo ah maalinta sagaaloodka. Maalintaa waa la aqbalaa ducada. Siduu Nabi Maxamed sheegay caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahy duco waxa ugu khayr badan oo ugu fiican ducada la ducaysto maalinta Carafa, maaragtay, waxaana ugu wanaagsan oo ugu khayr badan aniga iyo nebiyadii iga horreeyay waxaanu ku hadallo hadalka ah laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Xilliyada aynu sheegnayna qofku waa inuu ka faa'iidaysto oo si gaara meel ugu qorto Ilaahay inuu baryo, iyadoo goor kastana la doonayo Ilaahay inaynu barino oo aynu gacmaha hoos dhiganno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu dembigeenna dhaafo, kii waalidkeenna dhaafo, ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaana dembigooda dhaafo. Ilaahay inuuna naxariisto dadkii inaga horreeyay muslimiinta, Ilaahay inuu naxariisto, inaguna markaan dhimano Ilahay inooga daba naxariisto. Saasayna Ilaahay weydiisanaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.